Iyadoo muslimiinta adduunku soo soomeen bisha Ramadaan ayaa maanta loo dabaaldegayaa ciidda soonfureed, iyadoo salaadii ciidda aan lagu wada tukan goobihii la isugu iman jiray oo saameyn weyn uu ku yeeshay cudurka coronavirus ama COVID-19 ayaa qof waliba gurigiisa ku tukaday salaada ciidda. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan waxaanu leenahay ku ciida ciid wanaagsan, nimco iyo sareedo, bashbash iyo barwaaqo, saxal la'aan iyo taxallush la'aan, nabad iyo nabadyaalo ku ciida. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya Norway, Denmark iyo Finland, Maxamed Aadan Liilan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaa kaloon salaamayaa golayaasha qaranka Somaliland. Waxaan salaamayaa ciidamada hubka sida ee Somaliland, dhammaan ciidamada kala nooca ah. Waxaan leeyahay ciid ku ciida idinka iyo caruurtiina iyo qaraabadiinuba. Somaliland khayr, roob badan baa inoo da-ay. Bishu waxay ahayd bil qabow. Khayrkii Ilaahay waa ina siiyey, camalkana Ilaahay way naga aqbali doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa intaa ii soo raaca salaanta in aan xuso in ay xilli adag tahay adduunyada gebigeedaba, taas oo uu cudurkan coronavirus COVID-19 uu meel walba adduunka saameeyey. Dhibaato weyn buu adduunka gaadhay, dad badan baa dhintay. Waxaan halkan iyagana tacsiib uga diraya cid allaale ciddii ku dhimatay cudurkaasi, Allaha u naxariisto, qaraabadoodiina Ilaahay wax khayr qaba oo cawadaha ugu bedelo.
Ugu dambeyntii safiirka wuxuu ku soo gunaanaday in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dadaal weyn u gashay cudurkan sidii looga hortegi lahaa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan xusayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo xilligan loo baahan yahay hogaamin adag oo u diyaar garowda in lala dagaalamo cudurkan musiibada ah ee ku habsada adduunka, wuxuu madaxweynuhu tusay inuu hogaamiye yahay, isagoo u hoggaansan dhammaan qodobadii ay soo jeedisay wasaaradda caafimaadku. Meeshuu tagaba isagoo afkiisu xidhan yahay ad arkaysaa, waxaad arkaysaa isagoo fuliyey awaamirtii ay wasaaradda caafimaadku ina siisay. Halkaa wuxuu ka muujiyey in ay iyaga yihiin kuwa badbaadinaya ee frontka hore ku jira ee dagaalka. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay idinka jazaay siiyo, Ilaahay idinka jazaay siiyo. Maanta waa dagaal aan rasaas la ridayn, laakiin aqoon baa la ridaya. Caafimaadku waa muhiim nolosha bini aadamka. Riyo kasta mid lama gaadho, ma dhabowdo haddaanad caafimaad qabin. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa dadka inuu Ilaahay ka badbaadiyo inta nool, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxa aan iyana salaamayaa, waxaan salaamayaa jaaliyadda reer Norway iyo jaaliyadaha kale ee Yurub degan. Waxaan leeyahay ciidun barwaaqo ku ciida, sama ku ciida, cis iyo sharaf ku noolaada.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.